Waxaa u baahan tahay dhakhtara u baahan tahay naa ku baadho. Dhakhtarka marka laga soo gudbo, naagta wuxuu kusoo siinaya buuga, kusoo siinaya buugga Schwangerschaftiga oo ilmaha oo lagugu soo qoraayo waxyaalihii lagugu sameeyey, sida lagu baadhay aa lagu soo siinaa. Markaas lagu soo siiyo, waa baxee balana waxaa ka qabsanaysiin Jugendamtiga, kuwa caruurta Landesamtiga, Jugendamtiga. Kuwaas waxaa laga samaystaa Schwangerschaft, waxa la dhahaa cadaynta aabanimada. Adii rashka meesha tagaaya, ilmaha anaga uuriga naagtaan leedahay, anaa ka dhaluu leeyahay, aabanimadeeda rabaa inaa cadaysto. Magaciisa lagu qoraa, magacaaga la qoraa. Ilmaha xataa dhowto haddaartin rashka oo lagu sameeyo oo isaga ina ila ilmaha wadanka naagaha Soomaalida dhalayaan badankooda waxaa lagu sameeyaa hooyada, ilmaha hooyada ku abtirsadaa. Haddaa rabtid inaa ilmahaaga adi lagugu abtirin, aabihiisaa lagu abtirina. Marka waxaa leedahay markuu dhashana waxaa rabnaa, matalan waxaa u bixiseen magacee jecesha inaa u bixiseen, wiil ama gabadh?
Wiil. Hanadaa jeclaatay badhan Tasniim.
Hanad waxaa leedahay Hanad, maxaa kuu sheegay rashka amase kale Hanad haddii kale adaa lagugu sameynaya hadhow, sida naagahan Jarmalka joogo. Waxaa leedahay waxaa lagu sameynaa ninkeyga mas-uuliyaddan. Waxaa odhanaysaa 50-50 isla qaadanana. Weligaa mas-uuliyad kaligaa ha qaadanin. Waxaa arkaya naag xalay kugula talinaysa 100% gacanta ku heesa. Been waa baa. Ani hadda ninaa kala tagnay, gabadhayda 50 u haystaa, ana 50 haystaa. Mas-uuliyadda waa inuu ninka kula haysto 50.
Marta Jugendamtiga intee lagala xiriiraa qolada?
Jugendamtiga waxaa lagala xidhay magaalada inay joogaan, meel walbay joogaan, magaalada adigaa degan.
Marta ilmaha kuwaas ilmaha martay qaadan rabaana loo wacaayo. Maxaan qaldan raaliya? Baxar maa dil rabtaa?
Maya baa.
Kuwaas ilmaha martay qaadanayana la wacaadee baa cabsi cabsi waa baa iga deedi.
Fiiris daahil qurxe, aniga xataa gabadha kuwa caruurta qaata maaha kuwaas, isla magacii waa, laakiin Landesamtiga qof kalena waa weydiin kartaa. Ayaga abaayo ayaa waxay kala yihiin Jugendamtiga kuwa qaybta caruurta qaabilsan inay aabanimada ilmaha lacagta la siiyo. Marka kuwaasay lacag kugu siinaan la rash ka dhow hadaa xataa la degana lacagaa laga soo jaraa maaho kuwaas. Marka say lacag kugu siinaan kuwaas waa inaa ayaga ka samaystay warqad cadeena inaa ilmaha ninkaa
Marka warqadaas caddeynta haddaad ta samaysta nintaa waa lasoo guuri karaa maho?
Warqadda caddeynta markaad samaysatid, weliba tiisa magaaladiisa ka samayso, haa, waa soo guuri kartaa. Waa waxa ugu fudud wey. Waxaa laga xaamila ahay, gabadh yara ahay, xaamila ahay, walaca ahay, ninkay u baahanahay, ma seexan kariyaa leedahay. Style daraamada dhan anaa kula dhisaa sida loo soo guurayo wax dhan halkaana idinkaga dhisaa. Ani waxaan idin dhahay hadda laga bilaabo ani idin rishka waa idinla jiraa, ma fahanti? Waxa dhan anaa idinla habeynaayo, turjumaan xataa marka qaarkood rashka hadduu
Alla nintaanana xilligan la dagaalaya la gaaray.
Waa joogaa, waa joogaa.
Walaal mu imaadahe, maxaa taqalda waa sugooba abaayo.
Kabuu soo gashaday style, waa imaanaa, sughe adiga wax yara baa xaamilaa
Uurtii inta uurtii waa qalabyada qaaliga intaa soo didi lahay baa sugi lahay uurtii.
Style.
Dadka hortooda aan kusii baari lahaa intaa soo taadiye biyo badanna aan sii caba balaan.
Style haa, biyo badan. Style wala caataa xanaaqan. Style beebiga xanaaqa adig markaa xanaaqan. Style beebigu waa xanaaqa. Haddaa xanaaqa, haddaa farxda wuu farxa, haddaa qosasho wuu qosla horta.
Qaali qaali, adiga midta wiita kuu sheegaya maa soo dadata? Mid wiit sheegaa baa jiraa la walaa abaayo.
Abaaya, kaas wiilka sheegaya wuxuu yaalaa farmashiiga iyo aniga Rossmann ka soo iska faqiiraya.
Qaali waa qaali waa laatiya 20 maalin anaga nagala soo siiyey.
Waa jiraa mid 20, laakiin aniga koo rakhiiska oo 3 yuuro, 4 yuuro laga
Fiire, midtaasna wuxuu kuleelu hadaa uur leedahay, haddaadna lahayn malihidoo kuleelu wax afjar ma loo soo qoraa oo nish malihid.
Positiveka idinka aas qoraalka soo qora ma inaga daysid, kaas inaga daa, waxaa soo gadaa.
Midta Haddaa uur leedahay wuxuu soo qoraa mataqaanaa midta qoraalka barinti inaa uur leedahay.
Haa, plus uu soo qoraa calaamadda plus, yes or no.
Brinti, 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 tan calaamada inta ku qoran brinti, brinti. Britney, Britney uur macnaha Britney inta meelaha.
Haa, style kaas soo gadaan ku dhihi lahaa aniga adiga, laakiinse anigu kuwan rakhiiska iska soo gataa style kuwan rakhiiska.
Kuwan Raqiisana waa soo dadanaa, taasna waa soo dadaa, ayatoo talnuunuuca uurtii wada cadaynaya soo dadanaa.
Maxay marka naagahan say dareemayaan marka naagahaas?
Qalbadaa jabaysa dee, ha qancaan markaa qancaan. Tan qaya u raadiyeena waxay leeyihiin waa tii gaxaantee oo meeshaan beebata la yaabihiina, bal tii barintii soo qoraya hortiina ku baaraya.
Wallaahi anigaa akhriyay, wallaahi anigaa akhriyay. Waa ta uurka gabadha tay wax iskaga baadha. Xoolaha tihiin, jaahiliinaa tihiin.
Tan udxaanta ma ahan, waayo tan udxaanta barinti maku qorno, Britney maku qorno.
Style tan waxaanta maaha, tan waxaanta.
YouTube-ka ka fiirsha, tan udxaanta lagu baaro ma ahan. Tan udxaanta foolidiin baa ku qoran, ay kuma qorno Britney, laakiin tan Britney baa ku qoran.
Barantii aa ku qoran yacni.
Schwangerschaft yaa ku qoran halkaa? Fiiri, Schwangerschaft esta fiiri, ad turjun, adi waxaa ii turjuntaa, turjuntaa mataqaa Schwangerschaft S. Anaa ku xarfaha ayaan u sheeg sheegaa.
Af Jarmal waaye, Ingiriis ahaana way ku qoran tahay.
Ah, waa Schwangerschaft, abaayo. Ilaaha.
Ingiriis ahaana Jarmalkana uu Ingiriis ahaana uur waaye ay ku qoran.
Istaahil, ma quraacata adiga? Ilmaha quraac waa inaad aroortii quraacatid wax nafaqa.
Ya Qalbiga odayga.
Waa imaanaa.
Odayga Baa nuucaan iyo ninkan nuucaan.
Anaa hadda wacay, istaahil, waa imaanaa, sug adi.
Ku celi, ku celi, ku celi. Waxaas wax la yeelaa maa waa sugi lehe.
Istaahil, hadda xilligan waa inta kasoo wareegtaa kutusinaa.
Abaayo, taalada dadku way tooltooliyaan dhihi jiray, hadda ma i tooltooliyaan inaan u sheegaa rabaa uur inaan leeyahay.
Istaahil, koolkoolinta ugu horeysa heliska koolkoolinta ninkaaga waay. Ana haddaa markii lay qabay, waagi lay qabaa lamiyo.
Taalada ma dadka way tooltooliyaan la sheegaya, maxaa qaldan? Ilmaha xataa way ku jeclaanayaan bale martaa uuraa leeyaa dhahdid.
Way ku ixtiraamayaan. Waxa weye waxaa lagu dhahayaa weliba adiga yaraana wadanka soo gasha maahano, waxa la yaala gabadha yarta uura yeelatay. Haa, laakiin koolkoolinta ugu horeysa ninkaaga waay. Anaa baa dhabarkaa laygu qaadi jiray, mogtahay, inta baxo banaanka u baxo, wallah waa la xambaari jiraan kudha waxay iga qabta maalin in lay xambaaro gabadha aabaheed, in lay xambaaraba i xambaar baan kuri. Waagaasna caata ahaa, mogtahay, i xambaar baa iska soo jiray, waa lay xambaaray. Marka in lagu xambaaraa u baahanta adiga, rashka uu ku xambaaro, koolkooliyo, isaga koolkoolinta ugu weyn asaa ka helaysa, abaa. Rashka ma farxay aniga xalay ma joogin, markaas mar dambaan imaaday uurkaadoo baadhay rashka.
Wallaahi dadka hortooda kuma tusina aniga yacni ani naftirteyda waa isku naxay markaa uuraa leedahay, uur oo soo qoray waa aamini waayey, waa ooyi rabay. Alla, ani uur maan le aan hal saac baa ordaayey, aan boodboodayey dadka lifta intaan soo dirin bareefad. Asaga uurta markaa saa istaga arkay, asagaa ku dhaarashta soo orad uu yimid wixiibu. Waxaan ku dhahay, ma indhahayga mise waa laba diirin? Fiiri bal, ma laba diirin baa mise waa indhahayga? Saan ugu fiirshay, laba diirin waa weyn. Markaas saxaab siiye.
Soo hab kuma
Wallah anigaye aan ku dhahay waa ku dhayay.
Soo hab laguma siinin.
Habaan siiyaan ku anaa ku booday, laba diirin waan ku uran uuraan ku leeyahay.
Farxad.
Asaxtaa waa isku naxana, waa naxay, ma aaminayno labadeena asaga.
Farxad ista anigana waa kaas halkaas loofaa kugu dhuftay farxad darteed dhac. Aristaan wallaahi xal dhana ku habeen hore dhana ku ducaynaya, mogtahay, waxaa la ilaaho gabadha ilmusii yaa haa videoga xataa aan kuugu sheegaya sida uurka loo qaado aan lahaa hadda lamaba gaadhinba xilligeeda, waa horaa u qaadayba adiga.
Aniga taab GB baa ii sheegay waxaas dhardhareerkaas ku aadiyey.
Waa la iisoo duceeyey, gabdhaha iisoo qora Raaniyo, commentigaa lagu soo qoray be, Raaniyo kheer Allaha ku sii cilmiga.
Raani biyihii bay ta hadda ale u dhaha, biyaheedii bay ta soo xadda tasleeyaa usoo dhiibta.
Waa naaga.
Waaba dad xanuunsanba dirisi kaadidooda waay ku malaho alla dadkaan waxba iskuma quuraan abaaye.
Iskuma dhowrani istaan, wallahi waxba iskuma qurana baadadkaan xaas, laakiin gabdho ku jecelaa jira. Arag commentiyaal waxaa arkaya oo lagu soo hoos qoraayo, wallah Raaniyo kheer Allah ku sii gabadhaas wacana wuxuu ugu sheegtay habeenkii, dadku jecelaa jiro.
Laakiin habeentii aa wax ii sheegtay kadib ma aniga Uurta waaba lahaaye maalinta ii sheegaysay.
Maya. Waa lahayd uurka, waa lahayd uurka, waa lahayd adiga jawaab lahayd.
Taa GB aa ii sheegay bisha Abriil oo dhan markaan ninta waqti la qaadanaya, taa GB baa ii sheegay sida uurka lagu qaado.
Habeenkii uurka waa kuu sheegay.
Isku aadi buu yiri halkaas.
Habeenkii naasaha badan
Xilligaas isku aadi. Ba odagaan baa ii wax ku celi bal.
Naasaha marku barareen waa kuu sheegay inuu uur yahay. Kole uurka waa lahayd, habeen hore waa lahayd uurka, ada uurka waaba lahayd.
Ba ku celinoo tii nintaan no maxaa ta qaldan asi?
Haddaan ku celinaa.
Nintaan asi maxaa ta qaldan? Bismillaahi.
Waa rashka.
Farmashooyinka 6 saac 8 saac waa la xirayaa hadday u badatay rabaan.
Saacad ka bacdaa la xidhaa.
Ma la xiraa farmashiga?
Saacad ka bacdi waa farmashiga, ma adigu way qaday aadaya hadhow la furaa.
Dee haadee ba odagaan maxaa ta qaldan? Bismillaahi.
Raani waa igu soo waaltay dhiir xaajigaaga abaayo rashka waa wacaana hadda laakiin.
Aba xaasisana taligee ma iska baxaa Raani abaayo?
Ina mari, anaa ku raacaaye, bax adihee, ina mari.
Ama odagaan ma ninkaan ma sugi kara dee, ana xaasinimaata badata baa ilmahan soo baaranaaye waqtiga aniga mana fadhi karee.
Istaahil, 15 daqiiqo sugaynaa, haddii kale bax adi, anaa ku raacayne, ina bixi. Lacagta waa haysaa, anaa u sheegaayo, anaa weydiinaayo, dhahaayo kaasaa rabnaa, kaasaa rabnaa, baxa baaday.
Xataa la dhahaya takhtarta markaa u sheegto oo takhtar tooniya dowladda ku yaal lacag asaaba lacag ku siinaa takhtarta la sheegaaye.
Dhakhtar gooni dhakhtar.
60 yuuro ku siinaya la sheegaaye, yaa waa kuwa 60 yuuro dad siiya uur markay naagta Dowladda.
Centerka waaye. Job center waxa waaye, job centerka waaye.
Job center maaha.
Kuwo taleento oo adiga.
Soosiyaalka dee kuwa
Yuutan amtigi kuwaan hadda aa sheegaysay.
Haa dee kuwaas weeyaan, laakiin haddaa jabsada lacag ka qaat, iyaga kuu soo marinaya. Haddii kale ayagaa toos kuu siina 60 euro. Xareyso, waa fitamiinkee.
Haa. Yuutan amti kuwa la 60 euro maalin walba isiyaa miya?
Bil walbaa lagu siinaa maya.
Wayna ilaalinaya ilmaha, way la soconaya intaa ka dhalaya.
Ayaga waxay kaa rabaan lacagaa dalbanay, teeda kale kun iyo xoogaa kuu soo dhacaysa hadhowto lacag waxaa dalbanay.
Miyuutan amtiga aa iga bixina mise?
Taas laftirkeedana Jugendamtiga camalaa ku siinaayo, waxaa kuu soo dhacaysa kun iyo waxaas oo la yidhaahdo.
Jobcenter shaqo kuma lamaho.
Aa yaa Jugendamtiga shaqa kula dhow, lacagaa kuu soo dhacaysa, lacagta oo xoolka ilmaha aa kusoo gadisid, Kinderwagenka carruurta lagu jiido, dharka ilmaha aa kusoo gadaysa. 1000 euro ilaa 1500 aa ku imaanayso marka ilmaha soo dhalan doono, ilmaha markuu soo dhow.
Horta baa hal su-aal ku weydiiyaa, Raani. Ilmaha inta ku dhasho sharciga hadda anaa haysta qaxootiga maa la siinaa mise midka weyna hore laga siinaa baasaboor?
Kaasaa la siinaa isla bacda lama isla kaabeeda weliba haystaa, kayga ma haysato. Isla kaasaa ilmaha, isla kaasaa la siinaa. Adii hadday rashka ama kiisaa la siinaa ama kaaga, labadaas mid.
No, ifaan abaa inaa ifaan isku day. Ilmaha aniga moogta anoo wata ma imaan moogta cunugta inta ku dhashaa ta hadlaa. Dad baa waxay u dhaheen cunugta inta ku dhashto ku dhashid ma la siinaya sharciga haysato toosa si muwaadin waa intuu ku dhashay. Baasaboort weyna horta siinayaan, sharci yar ma siinayaan miya haysto?
Dhalashuu leeyahay, dhalashaa la siinaa. Dhalashada marka hadhowto sharciga weyn ugu dalbi kartaa. Sada waa kaa duwan yahay. Marka hore sharcigaaga yaraa la siinaa, bacdeen loo yaraa u baahan tahay, sharciga weynaa la siinaa marka haa.
See loo inta u qabana xoogaa waa buu jeedaa inuu ku dhasha meesha ilmahee.
Maya, waxaa leedahay ilmaha meeshuu ku dhashay waxaan rabaa aniga ilmahaba ilmaha meeshaan ku dhashay. Marka aniga saasaa laygu dhahay dee aniga Jarmalka marka gabadha ku dhalay waxay igu dhaheen looyar qabso. Intay igu dhaheen aan kuu sheega, aniga looyarna ma qabsan ilaa hadda. Lami waxay haysataa sharciga Yamanta, baasaboorka Yamanta oo ay iqaamad u saaran tahay fiisaha wadankan. Yaabaheedna saasoo kula haystaa. Aniga
Abaay, intuu ku dhashay Jarmalku waaba cunsuriye, maxaa qaldan?
Abaa.
Ta taga abaay, walaahi waa ta taga, aniga uurtayga waa ta teganaa Jarmal. Maxaa qaldan abaa? Hadda uuraan leeyahay inaan isaga taga waa maxaa qaldan? Wadamadan kalaa la aadaa, maxaa qaldan? Maxay inta wadaan cunugta adoonta ku dhashay waa inay sharci weyn siiyaan, maxaa qaldan?
Hadda gabadha haddaan ku dhaho gabadha baasboor Yamaniyan laga dalbaday inaan u keeno, baasboor Yamani wadataa gabadheeda iyo ciqaamada u saaran. Asxaabe, igu soo tuur falowgana anigana insha Allah yar baa iga dhiman. Aad u mahadsantihiin. Gabadha laga leexdo maanta, cay ma jirto, waa idiin jeedaa, dad sharaf laa tihiin. Yaa asxaabe, kor isku soo qaada. Yaa aa idin jeclaa aniga wallaahi, tiimka Style dad fiicanaa tihiin. Marka ina soo follow gareeya asxaab akhwaan, gabadha yarna iska daaya. Yaa waxaan adduun waa gabdhaha maxay dhahaya gabdho iyo wiilalbo.
Baaba, baaba, maxaad xala uuraa ii yeeshay? Maxaa xala?
Car haddaad dadtiin asxaabay, 4000 basaa iga dhimanay, 700,000 oo kay maanta igu tuura. Car, 4000 basaa iga dhiman, 4000 oo idin ka mid ah.